Markaa mid baa meel ka qaaqlaynaya, wuxuu dhahayaa: "Maya, doorashada dalkan waa kharibaysaa, waa gedinaysaa." Oo maxaa hagaajinaya dalkan? War shacabkow, adinku annagu ma fiicnine, idinkaa wanaagsane, guddoomiyaha degmada idiin wanaagsan adinka soo doorta. Qof baa wuxuu doonayaa inuu dadka ka dhaadhacsiiyo: "Maye, dowladda ma fiicna." Haye, oo dowladda ma fiicna haddaad tidhaahdid, ma inaad tidhaahdaa dowladda dadka ha soo magacaawdo? Hadda waxay maalmahan bilaabeen, haddii dadka la yidhaahdo doorta guddoomiyaashiinna degmooyinka iyo golahiinna degmooyinka, dadka waa la beegsanayaa. Caqligaas xagguu ka yimid? Dalkan baryo kuma joogtaan, adinkaa iska leh, waa xaqiinna. Qof baa wuxuu doonayaa inuu dadka ka dhaadhacsiiyo: "Maye, dowladda ma fiicna." Haye, oo dowladda ma fiicna haddaad tidhaahdid, ma inaad tidhaahdaa dowladda dadka ha soo magacaawdo? Haddayba wanaagsanayn, maxaad u rabtaa dowladda guddoomiyaasha degmooyinka inay soo magacaawdo? Dowladdu waxa ay leedahay: "War shacabkow, adinku annagu ma fiicnine, idinkaa wanaagsane, guddoomiyaha degmada idiin wanaagsan adinka soo doorta, golihiisa deegaanka soo doorta, kii qashinka idinka qaadi lahay soo doorta, kii jidka idiin hagaajin lahay soo doorta, kii ammaanka wax idinka kala qaban lahay soo doorta, kii aad la xisaabtami lahaydeen keensada oo codkiinna ku keensada." Markaa mid baa meel ka qaaqlaynaya, wuxuu dhahayaa: "Maya, doorashada dalkan waa kharibaysaa, waa gedinaysaa." Oo maxaa hagaajinaya dalkan? Waxa doorashada aan ahayn ee suuragalka ee waa maxay? Waa in dadka lasoo magacaabo oo mid uu adeerkiis raadiyo, oo mid uu dhaho reer hebelaan ahay, oo mid uu dhaha maxaa iga kaa galay uu yidhaahdo wey. Waxaan u sheegaynaa oo adinku markhaati aad ka tihiin, aanna maanta meel ku qoranaynaa, kuwa diidan oo shallaysan in la arki doono, shacabka Soomaaliyeedna siduu uga soo guulaystay kuwii iskoolka diiddanaa, oo kuwii shahaadada diiddanaa, oo kuwii nolosha diiddanaa, oo u arkayay dalkan Soomaaliya inuusan meeshuu jooga ka bixi karin, sida ay maanta aad u tusiseen in laga bixi kara intaasoo dhan, ayaa waxa aynu Khamiista tan soo socota teeda kale u tusi doonaa dadka Soomaaliyeed inay gobolkan Banaadir deggan inay doortaan dadka ku matalaya deegaankooda. Waana meesha ay ka bilaabato, waana meesha ay ka bilaabato maamulka dowladnimada. Ninkii dan leh isagay u taallaa, ninkii dan leh yeelkadiisa, laakiin danta dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan gobolkan Banaadir deggan taas ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo ceeb ah oo liidmo ah in wax dad Soomaaliyeed oo kale oo sharaf leh ay soo sameeyeen, oo ah inay deegaanadooda iyo degmooyinkooda maamullo u soo doorteen, laga dhaadhacsiiyo dadka intaanay kun ee mutacalimiin leh, intaanay kun ee aqoon-yahanno leh, intaanay kun ee waxgarad e leh, degmada aad joogtaa deegaankiisa lama dooran karo in laga dhaadhacsiiyo. Waa liidmo la liidayo garaadka dadka deegaankan aad deggan tihiin ku nool, liidmo la liidayo weeye. Mana aqbalayno, dadka Soomaaliyeedaa diiday. Waxaana rajaynaynaa in sha Allah tacaala inaynu tusinno dad la soo doortay inayna maamulaan oo ayna xukumaan, oo dad la magacaabay aanayna xukumin. Waxaan dib u eegaa jaamacadaheenna, waxaan dib u eegaa ardaydeenna. Jaamacad aan lahayn urur arday ma soo arag, mana soo arag urur arday oo maamulka jaamacadda uu magacaabay ma soo arag. Ururkiinna ardayda yaa magacaaba? Ururkiinna ardayda ee jaamacadda yaa magacaaba? Ma la doortaa mase waa la magacaabaa? Ma la doortaa mase waa la magacaabaa? Inaa codkiinna maqlaan rabaa.
Ma la doortaa ururka ardayda iyo dadka madaxda, mase waa la magacaabaa? Sidee marka, sidee qof iigu qancinayaa deegaankaaga qofka kugu matalaya ma dooran kartid? Siduu qof iigu qancinayaa? Waxaa insha Allah tacaala aan rajaynayaa oo adinku aada hormuud u tihiin ood waxgarad u tihiin in caqliga iyo garaadkeenna aan kordhinno, dalkeennana meesha uu jooga annagaa ka soo saarnay. Meel xun buu tegey, meesha wanaagsan ee u socdana innagaa geynayno, dhallinyaradaa geynayso, hooyooyinkaa geynayo, gabdhahaa geynayo, wiilashaa geynayo, aqoon-yahanka ayaa geynayo. Marka aad iyo aad ayaan runtii u qiiraysanahay, u faraxsanahay. Maalinna 30 iyo dhowr sano oo dalkan aan joogay ma aaminin xaaladdiisa inay kasii xumaan karto. Waxaana u soo joogay shalay inay maanta ka fiican tahay, berrina inay maanta ka fiican tahay. Shalay maantaa ka fiican, maantana berriyaa ka fiican, laakiin maalmaha waxaa samaynayo waa annaga oo iskaashanayno waxaa samaynayno.